Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 16-ka bisha Februaayo sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxa aynu diradda ku saari doonaa, haddii Allah awood leh uu raali ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey colaadda waddanka Itoobiya, ciidamadii Canfarta oo weeraradii ugu cuslaa bilaabay iyo goobaha dagaalada hadda ay ka soconayaan ayaan idiin haynaa. TPLF oo iyaguna doonaya inay kusoo siqaan aagag dhowra oo ka tirsan gobolkaasi. Maxaase ka jira in xilligan xaalad siyaasadeed oo cakiran ay ka taagan tahay deegaanka Soomaalida iyo dhalinyaro xabsiga loo taxaabay? Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Waagaag daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe inaad inoo saarto, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawada ugu horreeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno wararka ka imaanaya waddanka Itoobiya, gaar ahaan dhanka waqooyi waddankaasi. Waxay ku waramayaan in halka ay ka soconayaan dagaalo qaraar. Dagaalada u dhexeeya ciidamada Canfarta iyo xoogaga Tigreega oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka soconaya halkaasi ayaa weli ah kuwo meeshooda kasii soconaya. Wararkii ugu dambeeyey ee aynu helayno waxa ay sheegayaan in markan dagaalka uu weji kala yeeshay kadib markii ciidamada Canfarta oo markoodii hore un difaacun ahaa ay bilaabeen in markooda weeraro ay qaadaan. Xoogaga Tigreega ayaa ku dhow iyagu inay qabsadaan inta u dhexeysa magaalooyinka Afdheere iyo Raxle, waxaana wararka aagaasi kasoo baxaya ay sheegayaan in khasaare baaxad leh labada dhinac uu soo kala gaaray. Ciidamada Canfarta ayaa la sheegayaa inay weerar culus iyaguna maanta qaadeen, waxaana ay ku qaadeen nawaaxiga magaalada Raxle iyo sidoo kale deegaano kale oo halkaasi ku yaala si ay dib u riixaan ciidamada TPLF. Ciidamada Canfarta ee dagaalka galay waxaa la sheegayaa tiro ahaan inay kumanaan gaarayaan, kuwaas oo la sheegay inay ka go-an tahay inay TPLF ka saaraan deegaanadooda. Militariga Itoobiya ayaa ka gaabiyey dagaalka, sidoo kalena labada dhinac, waa militariga Itoobiya iyo ciidamada Canfarta, xaaladoodu laftigooda ma wanaagsana oo dhowaan waxaa la sheegay inay isku dhaceen oo ay dagaalameen, waxaana taas ay keentay militariga Itoobiya in ay indhaha ka daawadaan xaaladaha dagaal ee ka taagan ee gobolka Canfarta, iyaga oo markaasina kusoo daynaya dhanka TPLF. Dowladda Itoobiya oo ilaa hadda aan la ogeyn damaceeda iyo waxa ay ka yeeli doonto TPLF, maadaama TPLF dagaaladu ay sii xoojiyeen, ayaa haddana ciidamadeedii militariga iyo waxaa isku dhacayaba kuwii maamulada sida Amxaarada iyo Canfarta. Xukuumadda Itoobiya waxa ay sheegtay inay ka fikiri doonto bal sida laga yeeli doono xaaladda guud ee waqooyiga waddankaasi, gaar ahaan dhanka TPLF, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayeen in qorshaha dowladda Itoobiya ay waddo ay tahay in TPLF ba laga saaro liiska waxaa loogu yeero argagixisada, isla markaana si wadahadal loola furo arrintaasi loo sameeyo. Laakiin taasi waxaa aada uga biyadiidsan maamulada Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta. Haddii ay dhacdo in TPLF liiska laga saaro, waxaa imaan karta in sidoo kale maamuladan ay jabhadahoodii markii horeba ay dagaalsanaayeen ay la heshiiyaan, islamarkaana meesha uu ka bilowdo kacdoono kale iyo sidoo kale weeraro kale oo culus. Dowladda Itoobiya oo u tabar weysay qoomiyadda Tigreega oo keliya, waxaa la leeyahay uma taag heli doonto qoomiyadaha kale Amxaarada iyo Canfarta haddii iyaguna ay dhinac kasoo jeestaan. Weliba waxaa la saadaalinayaa in labada qowmiyadood ay midoobaan. Haddii taasi ay dhacdana, Itoobiya waxa ay noqon doontaa goob colaadeed oo weligeed dambe nabad aan lagu seexan. Sidoo kalena waxaa meeshaasi ka dhalan doona xaalado bini-aadanimo oo aada u daran. Dhinaca kalena waxaa wararku soo baxaya ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay duqeymo ka fuliyeen magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega duhurnimadii maanta, halkaas oo lagu soo waramayo in waxyeelo ay kasoo gaartay dad rayida. Ilaa lix ruux ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen, dhaawac fara badanna waa uu jiraa, sida ay baahinayaan warbaahinta ku hadasha afka maamulka Tigreega. Warbaahintu waxa ay sheegeen in la bartilmaameysaday goob ay ku sugnaayeen dad rayida, gaar ahaan goob biyo ay ka qaadanayeen dadkan, halkaasna waxyeelada ay kasoo gaartay. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo isna hadlay waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda la bartilmaameysanayo dadka rayidka ah, dowladda Itoobiyana aanay hayn xal kale oo aan ahayn in dadka shacabka ah sidan ay u duqeyso. Laakiin waxa uu sheegay wax walboo dhaca in ay aargudsan doonaan oo jawaabo cad oo deg deg ah ay ka bixin doonaan. Geesta kale, hay-adda USAID waxa ay sheegtay in dadka abaartu saameysay ee dalka Itoobiya ugu deeqday 2 bilyan oo bir. Deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromiya ayaa ka mid ah meelaha ay abaartu sida weyn u saameysay. Xoolihii ayaana dhammaaday, dadka ayaana hadda laga cabsi qabaa inay macluul iyo haraad u dhintaan gobolka Soomaalida.
Iyada oo Itoobiya oo idil xaaladahan adag ay ka taagan tahay ayaa xaaladda waxaa kasii darsiinaya colaadaha dhanka waqooyi ka soconaya, iyada oo gaadiidkii gurmadka qaadi lahaa qaarkoodna la sheegayo in ay ka baqanayaan in dhibaato lasoo gaarsiiyo, taas oo keentay in dowladdiina gaadiidkeeda aanay si rasmi ah ugu diri karin halkaasi, maadaama ay la dagaalsan tahay TPLF-ta. Malaayiin qof oo Itoobiyana markan xaalad adag oo dhanka nolosha ayaa haysa, waxaana ilaa hadda laga fikirayaa qaabka dadkan gurmadka loo gaarsiin lahaa iyo sida loo siin lahaa raashiin iyo dawooyin si wax looga qabto xaaladooda dhanka nolosha ah. Geesta kale, Addis Ababa haddii aynu eegnana, sarkaal sare oo ka tirsan militariga Itoobiya ayaa warbaahinta waxa uu u dusiyey xog rasmi ah oo sheegaysa in dowladda Itoobiya ay damacsan tahay in markan ay sameyso isku dabarid dhanka ciidamada ah iyo sidoo kale in isbeddel badan dhanka hogaanka ciidanka lagu sameeyo, maadaama la sheegay in hogaanka ciidanka ay hore ugu fashilmeen inay wax ka qabtaan colaadda muddada sanadka iyo barka ka badan kasii socota ee gobolka Tigreega iyo guud ahaan waqooyiga wadanka Itoobiya. Waxaana qorshaha uu yahay in Abiy isbeddelkan uu ku dhawaaqo. Taliyaal badan ayaa xilaalka laga qaadi doonaa, qaarkood ayaa xabsiga loo taxaabi doonaa, taasoo aan la ogeyn ilaa iyo hadda danta laga leeyahay. Dagaaladana weli waxay yihiin kuwa socda, lama saadaalin karo sida ay xaaladdu noqon doonto, iyada oo xilli walbana dagaaladu ay yihiin kuwa isa soo taraya. Weli daawadaal barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka Markhaati TV ayaa daawanaysaane, arrimaha Itoobiya ayaanu ku guda jirnaaye. Bal haddii aynu eegno markana dhanka deegaanka Soomaalida, xaalad adag ayaa ka jirta deegaanka marka laga soo tago abaaraha. Dhinaca kale markan waxaa gudaha deegaanka ka bilowday dad badan oo kasoo horjeeda nidaamka hadda wax lagu maamulayo. Tiro dhalinyaro ah oo maanta sheegay inay kasoo horjeedaan xukuumadda ka arrimisa deegaanka Soomaalida ayaa la sheegayaa in ciidamo ugu daateen goobihii ay ku sugnaayeen dhalinyaradan, iyada oo xabsiga loo taxaabay dhammaantood oo hadda la xiray. Xabsiga sida gaarka ah loo geeyay lama oga, hase ahaatee waxaa la leeyahay maamulka ayaa amarkaasi soo bixiyey in la xiro oo dhalinyaradan sharciga la waafajiyo. Sidoo kalena siyaasiyiin ayaa jiray horey loo xiray, waxaana hadda xaaladda deegaanka Soomaalida isugu soo biyey shubanaysaa waxyaaba horey looga soo gudbay oo ah xarig handadaad iyo cagajugleyn dadka lagula dhaqmayo, maadaama Mustafa isaga laftigiisu uu horey u sheegay in cid walba aragtideeda ay cabiri karto oo ay sheegi karto wax walba, laakiinse ammaanka aanay qalqal gelin karin. Ayaa hadda waxaa u muuqataa in uu sheegayo markan inaanan jiri doonin cid hadasha ama isaga maamulkiisa dhaliisha, taasoo sida muuqata qofkii hadashaba xabsiga loo dhaadhicinayo. Dadka falanqeeya waxa ay sheegayaan markan in halis loogu jiro mar kale jabhadihii inay aas-aasmaan ee ka dhanka ahaa maamulka Soomaalida, islamarkaana xaaladdu meelo kale ay faraha lasii gasho. Daawade, fadlan aragtidaad maxay kula tahay? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka kaga imaanaya Markhaati TV qaybta wanaga intaas. Barnaamijka mid ka xigintana ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.